Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, si walbo aad noo daawanaysaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan. Halkani waa TV-ga caalamiga ee CNA, xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijkuna waa barnaamijka Fiidsiga CNA. Si aad hore uga barateen, barnaamijkan waxaan idinkugu soo casuumaa hal abuurin Soomaaliyeed ama abwaana aan dhehe. Caaway waxaan idiin wadaa abwaan Soomaaliyeed oo runtii halkaas aad idiin qancin doona. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, si walbo aad noo daawanaysaan iyo si walbo aad noo maqlaysaanba. Saan hore idinkugu sheegay, halkani waa TV-ga caalamiga ee CNA, xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Kaasina wuxuu ahaa Cali Dhaanto oo dhaanto macaan noo doordoorinayay. Aad iyo aad soo ligligo gacmaha sidii lan yaroo leega lulin. Aad buu umahadsan yahay. Waxay indhihiinu qabanayeen geeli iyo loodii iyo doog aad isha ugu bogayo. Maasha Allah, waan idiin soo celcelin doonaa ayaan leenahay. Halkaas kasii wad ayaan leenahay. Cimrigaaga Ilahay cimrigaa kugu daro, Cali Dhaanto ayaan leenahay. Asagana waxba yaana hadalka aan idinku badine, laftigiina waxaad nagala soo wicin kardhaan, aad nagala soconaysaan haddii alku fikradihiina toosa. Waxaa haddii alku nagala soo wici kardhaan telefoonka shaashada haddii alkure ku qoran. Sidoo kale Facebooka ayaa fartiimihiina iyo haddii alku noogu soo reebi kardhaan iyo waxaad abwaanka weydiin doontaan caaway. Tolow abwaankan idiin wado yaa weeye caaway? Waa Maxamed Xasan Ibraahim oo ku magac dheer Abwaan Faras. Abwaan Faras, soo dhawow.
Walaal Gees, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaya iyo maamulayaasheena TV-gan caalamiga ee CNA.
Waa mahadsan tahay Abwaan Faras, maasha Allah. Runtii abwaan kelina ku ogmatid, waxaa tahay jilaa, waxaa tahay abwaan, maasha Allah. Bulsho badan oo caawa halkan ku daawanaysa oo aana ku aqoon ayaa jeclaan lahayd aad inay kuu bartaan. Marka taariikhdaada oo kooban haddii aad isbedhin bulshada caawa halkaa kaa daawanaysa, halkii aad wax kusoo baratay, halkii aad kusoo barbaartay iyo halkii aad kusoo dhalatay, wax yar taariikhdaada iyo magacaaga oo saddexan adigoo aan ka tegey.
Waa mahadsantahay Geesi. Magacayga oo saddexan waa Maxamed Xasan Ibraahim. Taariikh saa usii weyni malihi. Agagaarka waxaan ku dhashay Buuhoodle ee gobolka Cayn. Muddo hadda laga joogo intii burburka ka dambeysay oo aan dhihi karo 1900 iyo kabakayaaci. Waa intii burburka ka dambeysay dadkii dhashay un baana.
1900 iyo kabakayaaci. Haye.
Marka sanadadii dambe ilaa 10 sano dhow dhow waxaan joogay dalkan Kenya, aan wax ku baranayay. Aan joogay ilaa haddana waa joogaa. Dee hal abuur Soomaaliyeed baan iska ahay oo waxbaan isku yara adaadiya, laakiin abwaan halkaad gaarsiisay ma gaarsiisnay ummadda Soomaaliyeed
Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay. Haddii waa ku ninka la yidhaahdo Abwaan Faras, runtii caawa halkan bulsho badan way kaa bogan doonaan, aad bayna haddii alkuure uga heli doonaan gabayadaada ama haddii alkuure murtidaada baan dhehe. Abwaan Farasow, gabaygu waxaa la dhahaa ama maansooyinkuba ama qofkii markaa wax curiya waxaa la dhahaa waa hayba gaaro markaas uu qofka Ilaahay isaga uu gaar u siiyey, ama waa hidaraac oo hidaraac oo ka hidaraacayo abtigiis, aabihiis iyo halkaas iyo awowayaal oo uu ka fiirsanayo. Abwaan Farasow, adigoo halkaas nala wadaagaya, gabaygu ma haybad gaar oo adiga Ilaahay ku siiyaa mase waa hidaraac aabe iyo awowe iyo abdi waqtiyaal baa gabi jiray?
Maye, qoyska horta hooyo kale way buraanburi jirtay, adeerka oo kale afarey buu tirin jiray. Qaraabo kasii horeysay marka dib loo sii socda ayaa akri tirin jiray, way jiraan afareyda. Anna dee afareyda un baan yaan tegiyaa, intii ma dhaafin weli abwaan iya halkaa ma gaarin.
Aad iyo aad. Abwaan Farasow, gabayga goormee baad aragtay inaad wax curin karin adiga? Markay kugu horeysay goormee baad dareen?
Dee anoo yar.
Adoo yar baad dareen?
Ha, oo xitaa 5 jir meelahaas ana baan ahayn. Taariikhdaas haddaan kula wadaago kolley intaan ka xusuusto, waxay ahayd wiil yar baanu oo aan isleegnahay, kuro yar yar baanu ahayn oo nirgaha iyo loo diro iyo maqasha iyo Wiilka wiil yar oo aan ehel nahayna wuu ahaa, gabadh baa la dhalatay marka gashaantiya, wiilal baa usoo shukaansi taga ama soo xodxota.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka
Ereygaas haddii uu ku xodxod, Abwaan Farasow, waxaa jidhaa bulsho badan oo ereygaas xodxod oo dulmarsan yahay. Haddii aad halkaas usii cadaysin ama usii gudagashin.
Waa wada sheekaysi ku saabsan xagga wiilka iyo gabadha xiriirka.
Wiilka iyo Shukaansi camal.
Shukaansi camal wey.
Aad iyo aad.
Marka Waa magac weyn oo macruufa la yaqaano oo hadduusan shukaansiga dee kaba dheerayn.
Aad iyo aad.
Kolley markii midhaawaadooyin dambe laga yara tegay.
Aad iyo aad.
Marka wiilashaasaa shukaansada. Markaas markay gabadha u yimaadaan bay annaga xoolahay dhinaca nooga diraan oo dhahaan, "Adeer, halkaa ka soo rogo, orod, orod."
Markay gabadha u yimaadaan bay dhahaan, "Orod, xoolaa dhankaa ka soo roga, doolka wareegay dhankaas doolka ka raac."
Ha, markaasoo ay la sheekaystaa gabadha.
Aad iyo aad.
Marka bahal wiiloo shu markuu geela soo dareeriyeba gabadha aad u jeclaa baa jiray oo daan iska wada naqaanaa. Markaasuu arkii kii unbaa soo socda, wuu iska halkaasuu gabadha uu la sheekaystaa. Xilliyada waxaa lagu jiray la dhaho gamashiga ee ay sii noqotay dayrta laga sii baxayo.
Ha, gamashi, ereyga gamashi waa xilliga markaas.
Waa xilliga naqi jeesto ee laysu diyaarinayo in xooluhu waraab bilaabaan. Ama maaragtay qof walba oo reer walba uu tegayo meeshuu jilaalka cawska uga soo aroori lahaa, ceelkana kasoo gaari lahaa.
Aad iyo aad.
Marka xilligaasoo kale waxaa laysu diyaariyaa uun sidii maaragtay jilaalka loogu diyaar garoobi lahaa. Laakiin xilli aroos maaha, oo maxaa yeelay waa lasoo dhaafay xilliyadii ciirta la qubayay.
Aad iyo aad.
Waa gabashi, roobka waa jeestay markan. Marka wiilkii gabadha way wada sheekeysan jireen.
Way wada socdeen.
Ha. Sidaas oo u sheekaystaa, waxay ku heshiiyeen in guga soo socda ay
ay hawshooda dhamaystaan.
ay Hawshooda dhamaystaan. Buu wiilku soo jeediyey. Halka ay gabadhu sidaa markii dambe maqlay ay ku qancisay inay jiraan odayaal kasoo ay dhegta kaga soo duulduushay in la siin doono. Uu ka faa'iidaysto chance-ku haysto.
Aad iyo aad.
Aysan dayrtaba la dhaafin. Waxay noqotay sidii gabadhii sheegaysay oo mid baa 12 halaad odaygii u keenay. Oday la yaqaanuu ahaaye, horeyba cidi waxba isma weydiin. Odaygii markuu geela arkay buu gabadhii horey kaga meheri. Magaaladii markii laisku soo afgartay, waxaa la yimid xaafadii baa la yimid, gurigii. Subaxdii baa marka meel golaabaa lagu wada hadlayay. Gabadhii maalinkii xoolihii waa laga reebay, gurigii iska joogtay. Dee warka soo baxayna aad looma ogeyn, wax hooyada iyo bulshada odayga intaas uunbaa weli ogeyd. Annagoo sidii xoolihii ula joognaa waxaa yaa noo yimid wiilkii. Markaasuu ye anigii yarkii kale wey. Markaasuu ye, "Adeer walaal," uu ku yiri yarkii kale, "odayaashu saaka maxay islahaayeen?" Macnaha wuxuu rabay inuu bal sidaa halka wax marayaan uu ka wareysto.
Oo la socdo.
Ha. Maxay islaayeen? Wiilkii baa yiri, "Ma garanayo wax islaayeen, ma ogeyn." Wiilkii oo waxba kamaan maqlin miya, xataa hal ereyna isagoo leh baan jawaab yar u diyaariyey.
Oo markaas kalo kafuula aad samaysay.
Oo galab kafuul ahaa ninkii intuu wiilkii la hadlayay. Maxaa yeelay aniga gabadha ilamay dhalan, aniga aad xogogaal inaan ahay ima ogeynay. Anna waxaan ogaaday in la siiyey gabadhaas. Hadee sida iila muuqatay, de wax kale sida unbaa lagu sheekeysanayay dadka waaweyn.
Aad iyo aad.
Markaasaan anigaa maqlayay oo soo agmaray.
Soo agmaray.
Ha. Markay wada hadlayeen anaa soo agmarayoo Xaaji Cali oday gabadha dhalay wey yaan hadalkiisa maqlayo. Markaas isagoo le baan maqlay, "Gabadha waa qalanjadaasoo qaadirkii alla weynaa intii uu qurux siiyey tinta qaabkan u beeray, oo markii aad qun u eegta adigaaba qandhoona, iga qaada guddoonka. Hadal weyga qiyaaso weyga qowlka nin weyne, hadal weyga qiyaaso weyga qowlka nin weyne, laantan aad quruxdeeda hadba qaab u dayeyso anagaa ku khasaaray, qumbulood lacagood iyo qiimo aada u sarreeya iyo qaalmo geelana sii."
Qaalmo geelana sii.
Ha. Dee ninkii meeshii waa war ugu dambeysay. Halkii iga qaada guddoonka markuu maqlay buu halkaasuu intii waan qariyey anigiyo cidi meeshii. Dee maxaa yeelay maxaa faraha ku geliyey baa lay dhahi lahaa.
Aad iyo aad.
Waan la xishooday, waxaan si aniga cidna iga sheegin.
Aad iyo aad.
Asagii baa beri dambe dad u sheegay kawde. Habeenkii baa dhaantaa meel laga tuman jiray marka. Gabadhu si kastoo loo ilaaliyo gabdhuhu waa lasoo wadaya, wiilal unbaa soo wadaya. Habeenkii dhaantadii yuu usoo diyaar garoobay show si caawa wanaad ka cadaysa halkan. Marka Ha, marka ereyaa aan ka xusuustay isagoo macnaha ku qalindaaraya inay oday weyn aysan waxba agtiisa.
Si fiican uga tuntay.
Markaasuu dhaantadii suu soo galay buu yiri.
Mayntaadada weyn agbaaran lahayd, intifaaced goyey na soo raacay, na intaadu urkayo ishaa ka ooyi lahayd, intifaaced goyey na soo raacay. Buu gabadhiisha uu kula dhacay, ereyadaasaa ka xusuustaa. Markaasay ayadiina way u jawaabaysaa, moogta. Markaasay leedahay: "Warnimaan arsanayn awood ma lehe, afkaaga u yeel odhaah wacaney." Macnaha afkaaga hagaajiso.
Adigaa ku haystee, Abwaan Farasow, meesha ay sidaas talantaaliga ay isku weedaarsanayaan, xoogaa yar haddii aan noo qeexdin, waa meel sideeya? Waa haddii ku horreyn waxaa tidhi meel markaa dhaanta lagu ciyaaray. Dhaantada dad badan waxay u garanayaan dhaanta caadiga haddii la tunto, maaragtay markaas dhaantada caadiga meeshaas adoo noo dhexgelayo si fiican u faahfaahinaya.
Dhaantada horta way qaybo badan tahay. Qaybkan dee casrigan dambe muusiga lagu soo tumay, Axmed Buhul iyo Cali Dhaante la daawado, dad badan baa halkaa ka bilaabay bahasha, moodaya inay sidan u taalo.
Aad iyo aad.
Inta qarsoon baa ka Sidii loo ciyaari jiray bahasha.
Laakiin dad baa ka horreeyey. Aad iyo aad.
Bahashan hadda maya, raggii hore waxaan maba garanayaan.
Aad iyo
Marka rag murti laho saa wax u yaacinayo gabdhaha iyo jawaabtoo saa loo Ha, bartaasaa lagu abaabulaya, markaasaa caaw dhan la isugu halcelinayaa gabadh iyo wiil iyo
waxay kala kufulan yihiin ayaga dhan. Ma meel baa lasku ballansanaya markaas oo laskugu imaanaya?
Ha, meel banaan oo duura reeraha dhexdooda ba laysu ballansanaya. Markaasaa gabadh walba lasoo kicinayaa oo halkaasaa rigtaa laga guraya. Dee marka halkaasay ahayd.
Maasha Allah. Abwaan Farasow, runtii waxaa nala wadaagtay macaa talantaaligii ay markaas isdhaafsanayeen dadkii iyo yaraantaadi kii aad markaa ku bilowday. Runtii Allah ku siyaadiyaan ku leenahay maskaxdaada waa maaragtay waxaa tahay haddii laku reeya gabay xambaarna waa la oran karaa. Ma garanaysaa, qofku markuu gabyaa yahay haddana gab xambaar waxaa la yihahdaa kan aad markaa wax xafidsan. Abwaan Farasow, haddii aad markaan aan ka gudubno halkaas qaybahaas iyo markii kugu horreysay, aan u gudagalo gabayadaada waaweyn iyo maansooyinkaaga. Horta intaan aan halkaa u gelin, heesaha ma samaysa ayaga?
May, laakiin xagga dhaantooyinkaa isku diyaaray.
Xagga dhaantooyinkaa.
Ha. Marka xagga dhaantooyinka
Dhaanta aad samaysay miraheeda wax ma naga wadaagi kartaa laftigeeda intaan naga ugu gudagelin?
Ha.
Haye.
Waa kula wadaagi karaa oo waxaa kamid ahayd: Giddi Soomaali weyn inta samaha jecel waan salaamayaa, sadrigiyo lafaha sanbabkayga tihin, dhiigga sahaydhma iyo sabihiyo jidhkaad igu sahaabsan tihiin.
Aadiya.
Ubax simaan indhuhu sawrac dahawadan, sadka nuuraad tihiin, sida saxan saaxiyo sagal robooda'an, kulli Soomaalinimo ku saxeexanahay.
Kulli Soomaali weyn ku saxiixana. Maasha Allah, waa ereya aad iyo aad ee qiradooda u wataa, maaragtay runtiina murti ku fadhiya, runtii Soomaali weynna haddii laku royahay ka turjumaya. Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay, Abwaanow. Caawa bulsho badan ayaa halkan kaa daawanaysa, aadna ula dhacsan haddii laku ron yahay gabayadaada iyo maasha Allah hibada gaarkaa Ilahay ku siiyey. Gabayga ugu horeeyo oo aad caawa halkaa nala wadaagaysin, bulshada nala wadaagaysin, goorme ayaad curisay, muxuuse ka turjumaya?
Walaahi gabaygan wuxuu ka turjumaya baryahan dambe niyo adiga maqlayo kufsigii baa soo batay. Muddooyin hadda bil iyo wax laga joogo waa tii de arrimo xunxun ay dhaceen oo oo muuqaala xitaa kasoo saaray oo gabayo xitaa waa la wadaagnay dadka oo xoogaa waxaan islaam wuu joogsanayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inkastoo meel walba dee Soomaalida ay ka xun tahay oo ay ka samaysay wacyigelin iyo say uga xun yihiin arrimahaas, haddana meeshii waxaad moodaa inaan waxba kasoo soko marin ay bartii kasii bilowdeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka gabaygan ilaa 3 habeen muddo laga joogo un baan Ha, baan curiyay.
Baad curisay. Waad cusub yahayba.
Ha. Marka gabayaha hore waa jira oo mar kufsiga dee wax kala wadaagay iyo muuqaalo aan ka samayno iyo wacyigelin aan ka samayna, laakiin markii meeshii waxba ku joogsan waayeen gaansi bal markana Bal markan lama iska afka daali ya.
Mar kalena u noqo. Aad iyo aad. May afka daali, abwaanow, ma ahan.
Runtii waxaa jira in badan oo markaa tirisa la wadaagtin ku tusaale qaadanaya, maaragta wax badan ay gabdhaha runtii ay markaa ku sameyn lahaayeen markay gabaygaa dhegaystaan.
Si fiican.
Runtii aad iyo aad markaas uga noqonaya in badan oo maaragtay doonaya haddii la kureeyahay gabdhaha xaqooda in la siiyo oo ama dhibta laga daayana, markay gabaygaan arkaan dhiirigelin iyo wuxuu u noqonaysaa iyo dadaal horle inay sii sameeyaan. Marka afka daali ma ahan abwaana haye gabaygaas hadda ayaa galka ka soo saadha.
Ha, marka qaybihiisa hore waxay ka hadlayaan sida dee dumarka xoogaa loo dadka aan u naxayne haddana maaragtay ama dil ugu daraya ama maaragtay kufsiga sidaa unbu ku hadlaya, ama aakhiro gadaal naga yara xusuusinaya. Marka insha Allah wuxuu Ilaahay naga karsiiyo waxaan rajeynaynaa in Ha, ama lagu waana qaataba.
Aan halka uga bogono. Aade haddii gabaygaas aad nala wadaagtin, adiga sawdka ma isku fiicantihiin abwaan Farasow inaad ku luuqaysin?
Dee maa wax kale buu geliya.
Waaba ku luuqaysaa, maasha Allah. Abwaaninta hore ayaad soo xasuusin doontaa bal bulshada. Bal haye gabaygaas iyo haddii aad nala wadaagtin.
Hadda kii kufsiga aan la wadaag haddaan laydmo halkan kasii bilaabaya. Marka gabaygaas wuxuu odhanayaa: Indhaweyd geraar maansayo daayay gabaygiiyo dambaabiyo waxaan uga baqay duug inaan gale dubnahaygana naar uga digayaaye duurkii qiyaamaan ka baqay ceeb inaan dage warbaldaya waxaan daayay baan dib u furayaaye warbaldaya anoo daalanba laygu soo daaye warbaldaya anoo daalanba laygu soo degaye warbaldaya waxaan diiday baan dib u furayaaye shaydaan dabkii uu shidaa duuldhan soo guba ee shaydaan dabkii uu shidaa duuldhan soo guba ee waxaan uga dan leeyahay haddaan ku daldalayaaye dumarkeenna nimankaa cunae dooxda ee laayay dahabiyo kuwa aanu nixin hooyadeen deeqa dusha tiilmaha saartay iyo taan dabkaba gaadhin nimankaa dareenkoodu yahay aynu wada dooxno duqaydiiyo waxgaradkiyo duubabkiyo shiikhda dowladiyo dambabaadka iyo intii damiir loo dhan kulligiin dadaalo dadka dacarta leefsiiya wardaldala qisaastana ku dila duulku waa bahale afartaa sidaan duulin jiray dowmakay gaashay dubnahayga shiikhow sidii daabac mow eegtay afar kalena aan kugu dare daruura hawfiir dulmigiisiyaadaba nusqaan daahiraa imane dhiiggii la daadshana siday diintu noo sheegtay aba dunida rogabaa lamida dagaal ahaanteeda mar haddaad islaam dooxateen diintii laga boodiyo warbaldaya adduunyadan kala daran adduunyadan degniyo daartii aakhira ee kala daran cadaab daayiniyo waxaad danaysaa ee kala daran qabriga daama iyo nuurka dibadda ee kala daran ninkii dembi galiyo muumin daahira ee kala daran waxaad doonaysiyo duur qiyaamahe kala daran ninkii kugu digtiyo daana kii dhiga ee kala daran ninkii kugu digtiyo daana kii dhiga ee kala daran adduunyadan arkiyo damac ahaanteeda afartaa sidaan duulin jiray dawma ku higaashay dubnaha iga shiikhow sidii daabac ma weegta. Halkaas.
Dubnahayga shiikhow sidii
daabac ma weeg.
Maasha Allah, runtii wuxuu ahaa abwaan Farasow gabay qiiradiisa wata. Runtii aanba aniga markaan aan dhegaysanayay aan dareenkaygu aad ugu bedelay, daawadayaal badan oo halkan kaa daawanayana oo laftigooda uu bedelay. Abwaan Farasow, haddii laku leeyahay aan horay u gallo gabayadeenna kale, gabaygan gabay qayradiisa wato ayuu ahaa. Daawadayaasha na daawanaya dunida dacladeeda meel walba ay joogaanna waxa ay si toosa ay laftigoodu ay nogala socon karaan ama nooga soo wici karaan telefoonka shaashada ku qoran Sidoo kale Facebook liveka ayay haddii la kura fartiimahooda noogu reebi karaan oo waxay abwaanka weydiinayaan noogu soo reebi karaan. Weli barnaamijkeena ayaan dhexda kaga jirnaa, daawadayaal. Aan abwaan gabaygan, gabayga xiga asagana bal haddii aad nala wadaagtin xilliga aad curisay iyo xilligii asagana aad gabaygaas asagana dubka aad u fiirisay.
Ilaa muddo 2 bilood meelahaas laga joogay bay ahayd. Waxaa la dhahaa gabaygan aan ugu xigsiinaya haddii alla Cawaale. Cawaala la dhahaa.
Cawaala la dhahaa.
Ha, Cawaale waa calankii, waad garanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka cawaalahaas waa calankii buu ka hadlayaa iyo samcada aynu lahayn iyo islaamnimadeena iyo halkaas iyo dhulka, gaar ahaan meesiyada xoolaha la dhaqdo iyo halkaasuu Ha, marka isku soo duuduuba, waa salaan aan u dirayo calankaygi xidigta buluuga ku lahaa, dhexda buluuga ku lahaa baan leeyahay.
buu ka hadlayaa. Calankii haddii la kuro calankeeni ayaa u diraysaa haddii la kuro gabaygan.
Ha.
Gabaygaas asaga gabayga maxaa la magacii?
Cawaale.
Cawaale la yidhahdaa. Gabayga Cawaale haddii aad nala wadaagtin, abwaan Faraso, isagana.
Si fiican. Hadda waxaan noo bilaabi doonaa gabayga Cawaale. Ana sawdka maantiyo dulmahaygiyo saantiyo carabkan ku sanaadiyo sadrigaygiyo laabtiyo sambabkaygiyo beerkaba midkaan ku saxeexae ku salgooyey wanaage aan salugalahayne indhahaygu sax daawanen dhagahaygana siiyayow sarreeyow calankiiyo Cawaalow adi weeyey. Samcadaynu lahayn iyo samcadaynu lahayn iyo calankeenii sarreeyiyo soonahen iyo ciidiyo, soonahen iyo ciidiyo, beerahoo kala seesiyo, webigoo biyo siiyiyo, badarkiiyo gallaydiyo, cambahoo la simaayiyo, badda saanada weyniyo, marakiibta sabaysiyo, socdaalkiiyo garoonka taariikhdana saxdaa midkaan ku saxeexae ku salgooyay wanaage aan salugalahaynow sarreeyow calankiiyo Cawaalow adi weeye. Sagalkiiyo daruurto sabadana ku hooriyo awrkiiseeta xidhnaayo siqishana irmaaniyo sabadoo adhi daaqiyo genyadii sabar weyn leh taariikhdana saxdaa iyo taariikhdana saxdaae midkaan ku saxeexae kusalgooyay wanaage aan salugalahaynow sarreeyow calankeeyo Cawaalow adi weeye. Dad islaamku safaysano, dad islaamku sifaysano, marka soonta la gaadho ama joogta salaadu wanaaggii samaynayo, marti soor yaqaano, sakadii bixinayo, sunnadii garanayo, siiradii akhrinayo, sabigii dugsigeeyo, diinta saa u barayo, saxan baanu ahayne.
Saxan baanu ahayne.
Halkaas.
Maasha Allah, wuxuu ahaa isaguna gabay dareenkiisa wataa. Waxaan soo xasuustay abwaankii Suldaan Timacadde, maasha Allah. Abwaan, markaa runtii markaas aad abwaan dhegaysatin, gabaygiisa aad dhegaysatin, ama uu ku sheekeeyo gabay kaaga sheekeeyo ama uu ku muriyo, runtii midba midka kale uu ka daran yahay is leedahay. Maasha Allah, abwaan Faras, waxaan leenahay Ilahay maskaxdaada kuu siyaadiyo. Runtii waa gabay asagana dareenkiisa wataa. Gabaygan waxaad curisay markaad aragtay xaaladda haddii laku horeeyay sida ay tahay ayaad haddii laku horey jeclaatay in
inaan salaan u diro bal ugu yaraan.
Aad iyo aad ilaa salaamadideed. Aad iyo aad. Abwaan Farsow, haddaan wax yar aan isdul taagno gabayga gabaygan ka horreeyey, isagana dareenkiisa ayuu watay. Gabayadaada dhan ma la odhan karaa waxay ku saabsan yihiin xaaladda markaas ee taagan, sida aad hadda kan aad Cawaala ugu didhay, gabayga horena aad ugu didhay maaragtay gabdhaha aad uga samaysay?
Walahi dee kolley bulshada un baan la socdaa. Marka dhinac dhinac haddii loo eego, dee meelo badan baa bannaan oo meel walba way gabay waa laga tirin karaa. Marka laakiin inta badan kolley xaaladaha un baan la socdaa iyo bulshada.
Aad iyo aad. Gabayga hadda gabaygan ka horreeyey oo ka hadlayey gabdhaha Soomaaliyeed, aad raggana aad kula hadlaysay.
Aad iyo aad.
Gabaygaas markaad aragtay waxaad curisay xaaladda soo noqnoqonaysa ee taagan.
Aad iyo aad. Xaaladda soo noqnoqonaysa dee waa kolley mid hore oo horeyaan u tiriyey oo ku saabsanaa gabadha yarayda Caasho. Marka de kana waxaan si bal isagana Guud ahaan haa.
Caashona mid baa ka tirisay?
Waan ka tiriyey kaas oo YouTube-ka wuu ku jiraa, laakiin ereyadiisi bal dadka haddaan
Haddaa asaga iyo gabaygaas laftigiisa aad nala wadaagtin, maadaama oo asagana aad dareenkaaga ku cabirisay gabaygaas oo dhammaystiran, asagana haddii aad nala wadaagtay ama ereyo ka mid ahaa, Abwaan Faras.
Gabaygan horta wuxuu ahaa gabay aad usii dheer maaha, laakiin meerisya waxay ahaayeen dareen xambaarsan oo maaragtay foolxumadii ka dhici jirtay Gaalkacyo, Soomaaliya. Marka anagoo abwaaniin isu nimid ah baan kulligeen kolley olole ku qaadnay. Marka qaybtaas aan kala qayb qaatay baa aniga ahayd, gabdhaha xitaa ku jira buraanburaya, gabadh walaasheena Fartuun la dhaho. Marka kaasina wuxuu ahaa gabadha yarayda ee Caasha Ilyas, Allah naxariiste.
Aad iyo aad. Haddii aad nala wadaagteen gabaygaas.
Kaa waxaan anna cadhalatiyaan qabiyo ciilintaan mariyo caddaan iyo tusaalaba intaan caadi idin sheego, codkan mariyo niyadan cadiban caawaladii weyday shaydanimu cabbeeyo ileen naar cuntaa badane, waxaan caqligu ku gelin niyadu caabisaa jire, waraabaha dhurwaa coobiro caanbaxaa jire, libaaxana midaan cuud ka didin ciillabaa jire, nabar ciilku kugu beerayo caabuq baa jire, raggana midaan ceebtu qaban coof labaa jire, kuwii siqiirka saa u gale ceebna dhaxal siiyey cudur ha tallaale, kuwaan eebba ka cabsooni kulligood cadaabbay kororsadeen, cadha Ilaahaye cuqubana ilan way galeen, jeer lagaa celine tolow miyaan damiir caadiyo caqlibow joogin, tolow miyeen caamadiyo u nixin hooyo cunugeeda, tolow miyeen caamadiyo u nixin hooyo cunugeeda, cadaaladda kuwii Caasha dilay caawa ha la keeno, haddii kale cadhadan qabiyo ciilku hay dilaa.
Cadaaladda kuwii Caasho dilay caawa ha la keeno, haddii kale caradan qabiyo Runtii waa gabay qeyraysan.
ciilku hay dilo.
Daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa laftigeeda abwaanku saan hore idinkuu sheegay waa majaajilayste, waa asagu waa maaragtay nin aad qaybo badan leh. Waa idinla wadaagi doonaa riwaayad uu ka sameeyey markaas ka hadlaysay xaaladda taagan kufsiga laftigeeda ay ka hadlaysay, turjumaysay. Gabayga hadda haddii la koran yahay aad nala wadaagtay, Abwaan Farasow, kufsigan waxaa la odhan karaa waa wax badan soo jiray, laakiin hadda markaad eegtin sidee buu kuleeyahay? Waaga hore kufsiga weligiisu jiray, laakiin hadda meesha uu marayo iyo waaga hore siduu ahaa.
Wallahi niyo horta aniga aad buu dhakafaar igu beeray. Waxaa garan waaya in waagii hore ay saan ahaan jirto, dadku xaqoodu iska lugi jiray oo iska gadnaa oo meelahaas dee sidaas loogu baabiin jiray dumarka. Iyo Ha, iyo oo aaladan hadda xoogaa casri Ha, casriga la gaaray inuu wax soo saarayo.
oo waxba la soo saari jirin. wax soo saarayo.
Iyo waxaan kala garan waaya inay baryahan dadka ka soo dareen.
Abwaan Farasow, marka aad u fiirisin baryahan dambe waxaa aad usoo badanayaa runtii gabdhaha la qabsanayo, weliba si gaar ahaan gabdhaha haddii la ku horan yaryarka ah, ilaa 5 jir, 8 jir, 10 jir, 12 jir ugu weyn tahay ayaa aad usoo badanaya. Maxaad haddii la ku horan yahay iyada aad ku cabiraysaa dareenkaaga taas, maadaama aad gabayano nala wadaagtay, laakiin kala oraahdaada kale?
Aad iyo aad. Wallahi horta waa foolxumo weyn, waa ceeb ragga usoo hoyatay iyo dhibaato dumarka usoo hoyatay. Marka kolley de anigu intaan jiro uma soo taagnayn arrin saa soo kale u dhacday ama deegaanada markaa ka dhacday sheeko, laakiin waan ku maqli jiray. Ha u ahaatee gabadh ama geeljira intay dhex gashay iyadoo maariya ama doonaysa awr iyo wax Dee meel cidlaa markaas markaana lama dili jirin uun, dee waa kufsi unbaa laga yaabi jiray in loo geysto. Laakiin hadda waxay noqotay magaaladii in intii laysugu soo galo oo meeshii dadkuwa joogay, dadkii
Dadka dhexdiisa laga qaato.
Dadka dhexdiisa qofkii loogu dhammaynayo oo wixii lagu dilayo oo lagu kufsanayo. Waa arrin mucjiso leh oo aad iyo aad sanadadan dambe kolley Soomaalida kusoo biirtay. Marka dee wax walba sabab bay lahaan jireen. Markii sidii hore loo fiiriyo, dee gabadh duur marayso, cidlo maraysa, lafaheeda nin geel jiraa dee waa laga yaabaa inuu damac ka galo. Laakiin de qof guri loogu soo gelayo ama iridiisa laga qaadanayo isagoo wax soo gadanaya, Waa dhibaato taagan.
Waa dhibaato taagan. Aad iyo aad. Abwaani, riwaayadaas waxa yar haddaad bulshada usii iftiimisin, markaa waxa ay turjumaysay iyo waxa runtii waxaad ahayd abwaanadii maskaxda weyn geliyey ee riwaayadan wax ka alifay ma wax ka sameeyey. Runtii riwaayadan, abwaanow, markaan waxa fadhiyey odayaal ayaa fadhiyey, guddoomiyaha maxkamadda ayaana inla fadhiyey. Markaas abwaan Farasow, odayaashiinaas maxaad turjumayseen?
Riwaayadda horta way dheerayd. Ummadda wixii daawadana waxaan rajeynaya inay dee fahmi doonaan say u socoto. Marka waxay ahayd odayaasha maaragtay sida kaaba qabiilada ama nabadoonada ama garaadada ama odayaal madaxeedka maaragtay ah qabiilka ka socda, siday arrinta foosha xun u dambabaasaan ee isugu maaragtay
ay markaa u dadaan markaa xaalad timaado.
Una majar habaabiyaan. Wixii islaaxa horta way iska bannaan tahay, waa wax banaan, laakiin waxa la yidhaaho qaynuun oo qabiil u dejisa ama maaragtay waxaan la yidhaaho dadkan waxaa u taala qaynuun baa u yaala laba qabiil sidoo kale ama laba qoys ama waxaas anagu waa wax xaaraan bay noqonayaan oo wax dee diinta qaynuun ka sokeeyo, waa wixii kale waxay noqonaysaa wax islaax un lagu raadinayo. Marka ayagoon islaax la raadin baa laleeyahay saasaa noo godoba oo godobta saas iyo saa, anagu qofkan iyo qofkan ma kala qaadano.
Wax yar aan kaa dhex galo, abwaan Farasow, halkaas iyo telefoonka khadka ku jira iyo halkaas iyo farsamada iyo jiriidha haddii aan siiyo. Aad baan uga xumahay, telefoonka daawadahaas khadka ayaa ka go'ay, dib ayaan rajeynaynaa inuu kasoo beegsan doono. Haye, abwaan Faras, waxaa la oran karaa waxa ugu badan ee maanta wax qarribaya oo markaas haddii lagu laalaya waa odayaasha.
Ha, aad iyo aad, odayaal badan marka waxaan leeyahay Ilaahay ha ka baqeeno, wixii diintu ka qabto waa ha mariyaan meesha.
Markaas haddii dil uu yimaado ama haddii lagu qof la dilo, wiil ha ahaado ama gabar ha ahaadee, markaa cid walba oo la dilo ay waafajiyaan shareecada Islaamka, ayse markaas ayagu hoosaasin ku sameeyaan. Abwaan Farasow, adiga ku haystee, haddii aan kaasi dhex galo wax yar, ma la oran karaa maanta haddii odayaashaas ayse dhex galeen hawshaas ama ayagu aysa gaabaqabiiladaas ayse soo dhex galeen, aysa hoosta ka duugin, gabdhaha la kufsanayo way intooda badan way ku tusaale qaadan lahaayeen nimanka markaas ah wax kufsan?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, haddii fagaaro lasoo taagi lahaa dadka dhan intii laysugu yeero Hortooda lagu toogan lahaa, dee way dhici lahayd.
hortooda lagu toogan lahaa.
Laakiin qof walba qof buu isku halaynaya, oday buu isku halaynaya, oday bal reerka ha u tago, reerkii qofka dhalay la dilay baa la qancinaya.
Fal sameeyo oo fal xun uu sameeyo, abwaan Farasow, odayaashiina ay hawshaas ay xalmustuur ay hoosta kaga dhameeyaan, mid walba ma las oran karaa meeshiisaas deel kule isaguna hadee ka hensiisanaya?
Way u muuqataa dee, waa saasba. Marka waxaan leeyahay dee kolley war Ilaahay ka cabsada un baan leenahay. Arrin de waa arrin xaaraana. Waxa islaax ku raadinaysa de waa iska khayr un wax raadinaya islaax, laakiin qaanuunkan iyo reerkeena hadduu gabar kufsado saasaa u dhexooli jirtay ama saasay ahaan jirtay arrintu, de waxa soo aroray maaha, dadkan ayaan la dulminayn baan leenahay insha Allah.
Aad iyo aad aad baan u mahadsan tahay, abwaan Farasow. Runtii xigmadda iyo caqliga qofka uu Ilaahay geliyo waa si gooniya. Waxaa tahay abwaan Ilaahay hadduu la ku horeeya maskaxdiisa u barakeeyey. In badan maanta waxaa arkaysaa mar baad waxaan hadda ka hor gabi ku maqli jiray, mar baad arag muqriin 100 jiroon mayrasho aqoon, marna 10 jir kitaa mawlaca meeriyaad arag. Abwaan Farasow, mar baad arkaysaa wiil yar oo haddii la kuure maskaxda ku jidha iyo haddii la kuure siduu wax u raadinayo iyo siduu wax haddii la kuure yahay maskaxda marka ku jidha iyo Soomaalinimo ee aada u weyn tahay, iyo oday duqoobay oo haddii la kuure runtii markaa ku dhali karaa ama guudka haddii la markaa ciradu saameysay ee ka hadlaya haddii la kuure yahay qabiil iyo haddii la kuure yahay iyo meel hoose iyo jilaaf iyo shalaa nin naga disheen iyo xagga sidaas. Marka haddii la kuuraya Ilaahay qofka uu markaas uu xigmada gelinayo waa si gooniya. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku siyaadiyo, abwaan Farasow, maskaxdaada Iyo runtii caqliga Ilaahay ku siiyey iyo murtida aad markaas aad dareenkaaga aad ku cabirisin, fariintaada haddii la kuu yahay ugu dambeysa markaas aad bulshada aad la wadaagaysin, caawa halkan aad uga diraysin.
Waxaan jeclahay bal kaba yar oo isxusuusina aakhira iyo isxusuusinteed iyo mahadcelin xag Allah inaan kusoo gabagabay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waan salaamayaa. Marka gabaygan waxaan leeyahay: Ilaahayow xamdigaaga xiisa waanu qabaaye, Ilaahay xaakim ahaaye, xukumayay dunidaane, xadka hooye dhexdeeda xera nooga sameeye, xiftiya nagu dhowrayow, xaakimo walahayow, adanku xamdinaayey. Midkii xuurka ahaa iyo midka xadu cadaatiyo midka gooyay xuduudkiyo xad qaraaba lahayd, allihii xukumayayow, adanku xamdinaayey. Qof xishoodka yaqaano xadkii u Rabbi jeexayo aan xuduudkaba goynino, muslimiinta xaqoodiyo xuquuqdooda ilaasho, dadkaan xamanayno xigmad sheegahowey. Halkaas kusoo koobaya haddii uu waqtigayna hayaan u malaynaya hadaa
Dadka xaman ahow. Runtii Abwaan Farasow wuxuu ahaa gabay isaguna dareenkiisa aada u xambaarsan, muddo midka ka dambeeya ayuu dareenkiisa ka xambaarsan yahay. Aada iyo aad daawadayaasha ee halkan caawa ku daawanaya, dunida dacaladeeda meel walba kaa daawanaya, iyo dad ama khaas ahaan adigo aada u salaamaysin iyo ama fartiin gaara oo ereyadaada kooban aad kula wadaagaysin, adigoo haddii laku horeeyahay soo koobanaya.
Bismillah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan salaamaya, af Soomaaliga ku hadlo oo dhan. Gaar ahaan halkan waxaan ka salaamayaa agaasimaha iyo TV-gan CNA oo u taagan mar walba dee inay dadka dhaqankoodii hore ba xusuusiyaan ama dadka soo jafjafaano wixii dhaqan haya ay keenaan oo soo casuumaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadinayaa shaqaalaha iyo guud ahaan agaasimayaasha iyo dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa aad iyo aad. Si gaar ahaan halkan waxaan uga salaamayaa saaxiibka Suldaanka nin la yidhaaho oo marka aad waa mahadsantiin dhammaantiin.
Aad baa umahadsan tahay. Inaguna hadda kuuraya salaantaada qiimaha leh waan kaa guddoonay. Aad iyo aad baana umahadsan tahay, Abwaan Farasow. Daawadayaal, idin lahaantiinba si walbo aad noo daawanaysaan iyo si walbo oo aad dunida daclada meel walbo aad joogteen, halkaasi waxaad ka daawanayseen barnaamijkeena Fiidsiga ee CNA oo idinkaga imaanayay si toosa xarunta dhexe ee magaalada Nairobi aan ku leenahay. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Geesa Cabdiwaaxid Aadan. Tan iyo intaan barnaamij caynkan oo kalea aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Abwaane, waa mahadsantaha adigana.
Alhamdulillah.